Kulan ay yeesheen odayaasha magaalada Muqdisho ayay kaga soo saareen war ay kaga hadlayaan dhacdadii kufsiga ahayd ee ka dhacday magaalada Muqdisho iyo arrimaha doorashooyinka. Waxayna sheegeen in ay dowladda ugu baaqayaan arrimahan inay wax ka qabato. Haddaba wariyaheena Sulaymaan Raage ayaa warkan magaalada Muqdisho nooga soo diray.
Arrimaha doorashooyinka, walaaca laga qabo in muddo kororsi ay sameeyaan hay'adaha dastuuriga ee muddo xileedkoodu gabagabada yahay iyo dhacdooyinka saameynta ku reebay bulshada ayaa looga hadlay kulankan maanta ay isugu yimaadeen odayaasha dhaqanka ee beelaha Hawiye. Odayaasha ayaa soo hadal qaaday kufsi iyo dil loo geystay gabadh arday aheyd oo dhowaan ka dhacay magaalada Muqdisho, waxaana odayaashu falkaasi ay ku tilmaameen mid argagax leh. Dhaqanka Hawiye ee maanta shiray ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay walaaca ka jira in doorashada waqtigeeda ay ku dhacdo, waxaana ay soo jeediyeen in dowladda ay jawaab ka bixiso baaqa odayaasha ay soo saareen. Gudoomiyaha odayaasha dhaqanka ee beelaha Hawiye oo ugu horreyn kulanka ka hadlay ayaa soo hadal qaaday arrimaha doorashooyinka iyo walaaca ay qabaan odayaasha.
Ilaa hadda 2 biloodaa lagu dhow yahay, xukuumad lama hayo. Taas waa dhib waxaanan hadda oqoonin waaye oo nagu cusub, waana fahmi laanahay sababtaas. Waxay marka dhib ku keentay, saaad og tihiin, dowladnimadu waa power sharing, waa wadaag. Kursigaas madda ciddi laheeday way ka maqan yihiin talada dalka oo dowladda dhexe. Arrintaas marka waxay keentay wax badan oo dhibaataha ka dhashay. Waxyaabaha ka mid ahoon hadda isleenahay culays badanay keeni karaan waxaa ka mid ah shuruucdii waddanka oo ay ahaaday xukuumad sharciya oo baarlamaan martay inay meel mariso. Waxaa gacanta ku haya oo maalin walba qodobo dastuuriya ama sharciyaal dastuuriya soo saaraya hay'ad aan sharci ahayn oo dhacdayba.
Cabdinaasir Axmed Diiriye, afhayeenka beelaha Hawiye oo dhankiisa kulanka ka hadlay, ayaa waxa uu soo hadal qaaday dhacdada saameynta ku reebtay bulshada ee dhowaan ka dhacday Muqdisho, taas oo la xiriirtay kufsigii iyo dilkii loo geystay Allahu naxariistay Xamdi Maxamed Faarax.
Sida hadda gabadhii Xamdi Maxamed Faarax oo kale, innaba caadi ma ahayn kufsi in loo geysto, in nafteedii maaragtaa la dilo, in dabaq laga soo tuuro. Annaga maanta waxaan codsanaynaa odayaashii Hawiye haddaan nahay Xamdi inay cadaalad hesho iyo inta la midkaa, qof walboo dulman inuu cadaalad helo ayaan codsanaynaa. Waxaana rabnaa in si dhaba arrintaas wax badan oo odayaashu ay ka hadleen waa xaqiiqo, waa ay jirtaa, tuunkaas waa la qabaa, dadaa daba socda dadkii maaragtaa loo soo qabtay falkaas. Waxaanu annagu aan dalbanaynaa cadaalad.
Dhinaca kale, qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee beelaha Hawiye oo kulanka ka qayb galay ayaa soo jeediyey aragti ku saabsan in doorashooyinka waqtigooda lagu qabto, sidoo kalena cadaaladda la marsiiyo raggii ka dambeeyey kufsigii iyo dilkii Allahu naxariistay Xamdi Maxamed Faarax.
Doorashadu Soomaaliya o dhan ay walwal ku haydaa, ummad badanay walwal ku haydaa, dadkaasaan bays u nahay kana mid nahay. Waxaan rajaynaynaa dowladda Soomaaliyeed iyo maamul goboleedyada dowladda federaalka xubnaha ka ah, shacabka Soomaaliyeed isku duuban, doorashadu inay wakhtigeediina ku dhacdo si sharaf iyo karaamo iyo maamuus iyo dowladnimo lana jidkeedii la maro.
Isbedelu raba 4 sano annaga dhagxaanu nagu go-an tahay, magaalada meelaan marna male, meel loo dhaqaaqa male. Intaan kabacdi halays cuno waayo maana go'doon intaan kabacdi kumaba sii jiri karnaba. Waa halays cuno maanta waxay ka dambeeya 4 sanaan go'doon ku jirnaa. Dalkaanu isbeddel u baahan yahay, isbeddel.
Waa in horta Hawiye is ogolaadaa, Hawiye oo cududiisa hal ahna wax doontaa. Ma cid baa idinka hortaagan Hawiye? Ma cid baa hortaagan Hawiye? Asaa is hortaaganaya. Hawiye cududiisa ha mideeyo. Markuu Hawiye cududiisa mideeyo, cid hor istaagi karta male. Ani saasaan aaminsanahay.
Gunaanadkii kulankan odayaasha dhaqanka ee beelaha Hawiye waxaa laga soo saaray warmurtiya dhowr qodob ka koobnaa, waxaana saxaafadda la wadaagay Garaad Yuusuf Maxamuud.
Odayaasha dhaqanka Hawiye waxa ay sidoo kale ka digayaan daandaansiga qabiilaysan ee madaxtooyada Soomaaliya kula dhaqmayso bulshada Hawiye, sida in saraakiisha beelaha Hawiye ee ciidanka ku jira shaqada laga saaro laguna bedelo kuwo kale, taasoo ah beegsi cad oo lagu hayo beesha Hawiye. Waxaana cod dheer ku sheegaynaa inaynaan aqbali doonin falalka noocaasa. Afar, odayaasha dhaqanka Hawiye waxa ay sidoo kale walaac weyn ka qabaan In dowladdu ama sida dowladdu u wajahayso arrimaha doorashada dalka ee 2020, 2021, iyadoo kala qaybinaysa dhinacyada siyaasadda sida dowlad goboleedyada dalka si wakhtigu u dheeraado. Waxaa cad in nidaamka Villa Soomaaliya uusan rabin doorasho daah furan oo dalka ka dhacda.
Salaamaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.